Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey saddex caruur ah oo kale ah hal gabar iyo laba wiil, kuwaas oo xaaladooda caafimaad waddanka gudihiisa wax looga qaban waayey. Waxa uuna maamul gobolka Banaadir u qaaday dalka Turkiga si xaaladooda caafimaad halkaasi wax looga qabto. Sagootintani waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, Basme Caamir Jaketi, iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab. Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey maamul gobolka Banaadir, gaar ahaan duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish.
Ummadda Soomaaliyeed maanta ila qaybsatay murugada iyo xanuunka cunugayga haayo, siiba gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir, asigoona arkin akhbaarteena iyo risaaladeena markay u tagtay naga qaabilay, wuu ku mahadsan yahay. Marka cunugan cunug iga xanuunsan waayo, waa 12 jir, loo xira xafaayad oo ka kaadinayo xudunta, yacni dalkan wax looga qaban waayey qarashaadka awgiis. Gobolka Banaadir ayaan codsaday inay i caawiyaan, waana igu caawiyeen. Ajir iyo xasanaad Allaha siiyo.
In badan ayay la xanuunsaneed Iftin Cabdulaahi, 4 sano iyo bar ayay jirtaa. Intaa ma aana helin cid naga garab istaagta. Alxamdulilah, Ilaahay dowladeena sharafta leh ayuu noo soo adeejiyey. Alxamdulilah, ayaa ku mahadsan. Alxamdulilah, guddoomiyaha u mahad celinaya dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah.
Waxaan leenahay dowladda aada iyo aada si kal iyo laaba oo sharaf badan oon wanaag badan u qirayna aan waxaan ugu celinaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, bahda saxaafadda telefishinka Universal.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadashay.
Guddoomiye, jasaakumullah khayr. Ilaahay wax badan waxay la tahay waxaa ummadda u haysaan waxba yar ma aha. Waa kaaga mahad celinayaa anigoo dareemi kara qalbiga hooyada maanta iyo shalay waxay u dhexeeyey Iftiinyare iyo Suhayb iyo Mascuud oo xaalad caafimaad u bixi doona, amba bixintooda, qarashkooda, dawadooda iyo in fiise loo dalbo. Dukumentiga markii lagu keenay aad ka jawaabtay baahidii ilmahaas. Waa mas-uuliyad aada u weyn, waa midaa maaragta aan isdhihi karo wax weyn ayay dareenka shacabka Soomaaliyeed ka bedeleysaa.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, Basme Caamir Jaketi, waxa ay tilmaamtay xaaladda carruurtani iyo sida uu maamul gobolka Banaadir ula qaybsanayo waalidiintooda.
Waxaan idin leeyahay caafimaad taam Allaha idin siiyo, insha Allah. Waxaan rajeynaya idinkoo caafimaad qabo, caruurtoo caafimaad qaba, inay dalka dib ugu soo noqdaan. Mar walba waxaan u taagannahay oo adeegida bulshada iyo u gargaarideeda, sababtoo ah mas-uuliyad ayaana saaran. Mas-uuliyadana saaranna waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay nagu garab galo, annagana aan waajibaadkeena gudano. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ha laystaa kuleeyo, ha lays gacan qabto. Soomaaliya maanta waa dareemi kartiin qof walbaba xaaladda uu ku sugan yahay. Qof walbana waxaa loo baahan yahay qofka Ilaah wax u dhiibo, qofka walaalkiisa inuu u gargaaro.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa fariin u diray bulshada Soomaaliyeed, isagoo ka codsaday in ay isgarab istaagaan islamarkaana la caawiyo dadka danta yar.
Caruurtan maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka caawiyey helitaanka fiisaha, helitaanka tikitka iyo tabaruc yar oo loogu talagalay inay dhakhtarka la tagaan, waayo meesha ay u socdaan waa dalka Turkiga, dhakhaatiirtuna waa lacag aan yarayn. Marka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga waxaan rabaa halkaa inaan codsi iyo baaq uga soo jeediyo. Inta annagu aan ku saacidnay kuma filna caruurtan. Qofkii luqadda ka saacidi kara, qofkii ka saacidi kara halkii ay degi lahaayeen, qofkii ka saacidi karaa dhakhtarka, gacan dhinac walba ah ayay u baahan yihiin inay u kacaan oo dadkooda ay waxtaraan.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.